Macalinka dabaq lagama tuurina, jaranjaradu ka siibtay macallinku, isagaa siibtay. Halkan ku jirnaana waa Sheekh Ibraahimkii la yidhi macallinka dabaq laga soo tuuray.
Wuxuu u baahay musiibo yarana soo wajahday ardaydii macallimiinta seer khalad fahantay.
Maxamedow, sanadkan qishki baa la adkeeyey, maxaa isbedelay?
Waar ama sharaftaynu qaadan oo eedaynu qaadan ama dee dhiidaynu garan gocasho waa ceeba gooja caddaynu iska dhiibi.
Iyadoo maanta guud ahaanba uu soo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare, ayaa waxaanu boqonnay qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Burco iyagu lagu geliyey imtixaanaadka dugsiga sare, waxaana halkaasi aanu dareenkooda kala sheekaysanay qaar ka mid ah iyagoo ardaydii halkaasi imtixaanaadka ku gelayey. Maxamedow, sanadkan qishki baa la adkeeyey, maxaa isbedelay?
Sanadkan qishki baa la adkeeyey, laakiin annagoo aqoon-yahaniin baa nahay, waxba maskaxdaan ku hayna, ma garanaysaa? Marka waxba waanu haynaayo, dee waxaan ku baxaynaa A+ kowdhe. Dadku waxay leeyihin double D waxbaa lagu dhaha, waxaas waa beentood. Aad baan idiin salaamaya.
Magacaygu Hodan Cabdi Cali Maxamed.
Hodani, maanta ka waran imtixaankii baa kusoo gabagabay, dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga iyo shucuurteeda mid la qiyaasi karaya maaha, waayo waxaan 12 sano soo wadnay baan maanta soo dhamaynay. Qishka horta sanadba sanad ka dambeysa sii adkaanaya. Marka waxaan kula talin lahaa inay maalin maalinta ka dambeysa dadaalkooda sii badiyaan, aanay isku halaynin qish, waayo marba uu kasii yaraanaya.
Waa run oo u adkaa oo dee laba qof oo iswada fadhiyo oo aan waxba isweydiin karin, waad garanaysaa, ma garanaysaa? Markaa qof soo diyaar garoobin baa ka baxayay. Dee waxaan ku soo talagalay aan anigu soo qaybin baan ku gala. Insha Allahu tacaala A+ noo rajaynaya. Macallin baa dabaq laga tuuray waa la yidhi. Halkan ku jirnaana waa Sheekh Ibraahimkii la yidhi macallinkaa dabaq laga soo tuuray. Macallinka dabaq lagama tuurina, jaranjaradu ka siibtay macallinku, isagaa siibtay. Ilaahay dartii buu dhacay, ma garanaysaa macallinku. Waar ama sharaftaynu qaadan oo eedaynu qaadan ama dee dhiidaynu garan gocasho waa ceeba gooja caddaynu iska dhiibi.
Alxamdulilah, maanta oo bishu tahay 27 waxaa noo soo dhammaaday hayaan dheer dheer aanu muddo badan soo wadnay. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan uga digayaa ardaydiyo nidaamka waxbarashada dadka ku jira inay nidaamka ka fogaadaan oo ay ixtiraamaan macallimiintoodiiyo dadkii waxbarashadooda ka qayb qaatay. Ma mudna in macallin shaqaaqo lagu bilaabo ama waxyeello, taasaan uga digayna.
Sanadkan imtixaanka sidii loo ilaalinayey iyo qaabkiisa ka warran bal.
Kolley alxamdulilah, horta maanta Ilaah wuxuu nagu soo guuleeyey inaan soo afmeerna hayaan 12 sanno aan soo wadnay, kaasaanu ku jirnay muddo 12 sanno ah. Ilaah marka koowaad mahad iska leh, marka labaad waalidkaygiina soo garab taagnaa muddada aan kusoo jirnay waxbarashada, marka saddexaad waxaa mahad iska leh maamulkii macallimiintiina soo garab taagnaa muddada 12-ka sanno ee aan ku jirnay waxbarashada. Ugu horreyntaan kusoo noqon su-aashaadii, oo kolley ilaaladu sanadkan way cusbeed oo jaamacadaa loo dhiibay. Kolley ilaalada jaamacaduhu waa adkaayeen, annaguna insha Allah deyntii kayaan kartideeda ahayd waanu ka shaqaynay, waxaanu garanayna warqadaha waanu ku soo hubsannay. Insha Allah waxaan rajaynayna natiijo fiican inaan kala kulanno natiijada soo bixi doonta imtixaanka.
Sanadkan ilaalada iyo imtixaanka sida loo qaadaya bal ka warran.
Wallaahi kolley aad bay u adkaayeen. Dee sanadkan sanadka adag dee kolley mana soo marin, mana soo mari doontaa is leeyahay. Dee kolley imtixaamadiyo kala duwanaa iyo dee dhibaatooyin shaqaaqo dhacay. Dee kolley waa annagoo intaasoo 12 sano usoo dhabar adeegnay. Wato halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday Xalime Cawil Nuux. Aad baan hooya kuu mahad celinayaa jahdigaa badan ee soo gelisay.
Maanta dareenkayga horta aad iyo aad buu fiican yahay, jawgina aad buu kooban yahay maanta. Anigu waxaan ka socday iskuulka Dayaxa, waxaan ku gelayay Sheekh Ibraahim. Halkan waxaan ka yara sheegi lahaa iskuulka Sheekh Ibraahim meel walba laga hadalhayey dhib yar baa ka dhacday. Dhibkaas wuxuu ahaa macallin baa dabaqya laga soo tuuray iyo arrimo kale, waxaas ma jiraan, wax yaro kooban. Markaa ardaydan ayaan la isku wada qaadin, arday badan ma ahayn, waa arday yaro kooban bay ahayd. Dhibkiina waan ka soo kabanay maalmihii dambe. Waxaan leenahay dhammaan shacabka Somaliland iyo weliba kuwa Burco gaar ahaan hana la cafiyo.
Dad ka mid ah ardayda ku galaysa iskuulka Sheekh Ibraahim Secondary School, magacayga Naadan Diiriya.
Adnaay, sanadkan waxaad ka mid ahaa arday imtixaanka gelaysay, bal sanadkan qishki baa la adkeeyey, maxaa isbedelay?
Wallaahi alxamdulilah, nagu macno jaamacadda ladiikana ku yar waa la bedelay, xoogaa yar baqdin way jirtay.
Magacaygu waa Muro Mustafa Cabdiraxmaan, kana socotay iskuulka Togdheer. Maanta shuruucdayda aad iyo aad bay u kacsan tahay, sababtoo ah waxaan soo gebagabeynayaa 12-kii sane ee iskuulka. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta halkan oo i soo gaarsiisay hooyaday macaan. Aad baan ugu faraxsanayna maanta halkan soo gaadho.
Arday naga dambeeya wuxuu u dirayaa imtixaanka sanadkan wuu adkaa, waa nagula adkeeyey, maadooyinka xataa way kala bedanaayeen, inay iska dadaalaan si sida ugu wanaagsan wax u akhristaan.
Maanta aad baan u faraxsan, waxaan ku faraxsanahay waxaan 12 sano soo waday baan maanta soo gabagabeeyey. Waad arkaysaan farxaddeeda, dhammaantiin noo soo duceeyey. A+ baan rajaynaya.
De wuxuu u baahay musiibo yarana soo wajahday ardaydii macallimiinta seer khalad fahantay, intiina waa la xaliyo, wax weyn maahana dadkaas sii bunbuninaaye. De waxaan leenahay insha Allah nasiib wanaagsan baan rajaynaynaa, annaguna waanu ka duwanayn ardayda si walba, dee karoonadii iyo mar dareesna lagu bedelay, wax walba dee waanu kaga duwanahay ardaydii hore sanadihii hore soo martay oo baqanaya.
Anu waxaan jeclay insha Allah inaan noqdo engineering baan jeclay inaan jeclo insha Allah. Halkan waxaan niyow hambalyo aad iyo aad iyo aad ugu dirayaa niyow saaxiibada aan iskuulka hayn.
Daladiina qoraallo badan baan ku arkayaa, bal maxaa idinku qoran dalladda?
Waxaa.
Igu qoran ardaydayda magacyadoodii oo 12 sano wax soo wada baranaynay oo hayaankayga waxbarasho soo dhammaynay, sababtoo ah farxad darteed baan ugu qoranayaa saanan u ilaawin aan xasuus ahaan ugu haysto.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gabagabeeyo 12 sano waxaan soo waday. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan iskuulkii soo gabagabeeyey oo iskuul dambe aanu jirin. Insha Allah Ilaahay baa sababay, Ilaahay waxa lagu mahadnaqo. Waxaan u rajaynayaa all Smart School, all Smart waxaa dhigto oo dhan inay A+ ku wada baxaan. Guul baan u rajaynayaa all form fourada Somaliland oo dhan.
Intii aad imtixaanka ku jirtay maxaa kugu saameyn badnaa aad xasuusataa?
Waxaan xasuustaa dhiirigelintii wacnayd iyo macallimiinta garab istaagoodii.
Waxaan halka uga mahad celinayaa waalidkaygii tacabka weyn soo geliyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinteedii aad iyo aadka u qaaliga ahaa ee na soo garab taagnaa intaas oo dhan.
Yaynaan macallimiinta wax yeelin, aynu cafinno, aynan u sheegno inay yihiin dad wanaagsan, waana macallimiinta gobolka.
Maadaama qishkii la adkeeyey, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dee imtixaanka kayga dambeeya ama kayga horreeya isku imtixaan ma nihin, saa darteed markaa waan kala duwannahay. Sidaa qishkiina wuu adkaanayaa dee, markaa waa sidaa.
Maxamed Axmed Caydiid oo Sheekh Ibraahim ku gelaya imtixaanka. Iminkaan dib u gelaynaa xiisadii labaad ee Carabida. Aad iyo aad buu imtixaankuna noogu wanaagsan yahay, goobtuna waa iska caadi, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Natiijo intee leeg baad filaysaa?
Natiijo caadi ahoo ilaa B ilaa A insha Allah.
Hadda koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa, marka labaad waxaan mahadnaqayaa waalidkay 12-kaas sane dee si hagar la'aana igu harbaxay. Dee idinkana MTV ahaan idin mahadnaqayaa, iskuulkiiyo maamulkii ardayda isku galaaskayn dhammaantood waa mahadnaqayaa.
Ugu horreyn waxaa mahadda iskale waalidiintayda, aabbahay, hooyaday iyo macallimiin si gaar noo shaqaynaysa.
Haddaan nahay maamulka iyo macallimiinta Smart Schools, aad baan uga faraxsannahay ardayda baxasa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo kuwii ummadda wax ku soo celiyay inay noqdaan.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.